Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno King CK. Dhowaan waxa uu tegaya Hargeysa, Somaliland. Waxaa loogu soo dhoweeyey si gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaaliyeedna lagu yaqaanay. Halkaas wuxuu ku qabsaday barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyadaas ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dhallinyaradii iyo khiyaartii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee joogtay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. King CK ayaanu arrimaha wax ka weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Milyankii ayuu qarka u saaran yahay. Waxaanu kaloo qeybaha dambe ee barnaamijkan ku waraysan ku weydiin doonaa King CK haddii Ilaahay yidhaahdo muuqaal baraha bulshada qabsaday iyo oday Hindi ah oo lagu matelay. Yaa ka dambeeyey? Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaad ogaan doontaan xog sir ah dadkii waxaa ka dambeeyey waxay u dan lahaayeen oo King CK uu ka daba tegey. Markii ugu horreysay ayaanu ka waraysan doonaa. Hawdayma la'aanin. Intaa ka hor, King CK 900,000 buu qarka u saaran yahay. Waxaan inka codsanaynaa dhammaan muuqaalkan qofkii uu gaaro Soomaaliya in aad ninka dhallinyarada walaalkeena mustaqbalka leh aad milyanka uu kurka ka jaro. Guul iyo gobonnimo idin rajeynaa. King CK aan soo dhoweeye. Libax laba ma ahan, Hargeysay kaa tuurtay.
Walaalkay, waa mahadsan tahay in maaragtay mar kale aad igu martiqaado barnaamijkaaga. Farxada ii tahay. Cabdixaafid nin la wada jecel yahay, saxafi maaragtay dhalinyarada iyo bulshada maaragtay u siman ay aad u wada jecel yihiin, mar kastana wanaagga ka shaqeeya. Walaalkay, maasha Allah, Hargeysa waxay ahayd maaragtay safarkan ku tegayey ama Somaliland safar in badan aan maaragtay ku riyoonayey oo hamiga aan ku hayey oo adigaba aad dareemi kartid. Hargeysa waa hooygii fanka. Markii ay noqoto in maaragtay qof fanaana uu halkaa tegayo ama show kusoo qabsanayo, waxay ula mid tahay riyooyin uu leeyahay inay u rumooween. Aniga oo youtuber ah, showyadii aan qabanayey ama barnaamijyadii aan waday oo aan dalal kala duwan showyadii kusoo sameeyey, Somaliland Hargeysa inaan tago waxay ahayd manqabkii ama positionkii ama riyadii iigu weyneyd. Ilaahayna uu iisoo rumeeyey. Taa Ilaahay ka sokow mahaddeedana waxaa iska leh shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, dhalinyarada oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyo fanaaniinta.
Waa gartay. Dabcan waa hoyga fanka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo goba ayaa degan, way kuu hagar baxeen. Nuurkeediina waa kaa muuqdaayo, iftiinaa wejigaa ka baxay, cadcadii quruxda badneeda kugu soo dhacday, calankiiyaa kuu xiran, waa barakaysan tahay.
Wallaahi Cabdixaafidow walaalkey, qof kasta markii uu dhegihiisu wax ku maqlo oo dad meel degan ha noqoto, qof shaksiyadiisa ha noqoto, barnaamij kale ha noqdo, markaad wax dhagaaga ku maqashid iyo wixii markaad adigu dhex tagtid oo soo ogaatid labay kala tahay. Lisma caasiyo, lismana xaqiree. Shacabka meeshaa degan waa shacab run ahaantii qalbigoodu wuu fiican yahay. Markii ay noqoto showga markii aan qabtay kadib, waddooyinka markaa maraayo kale, maamo weyn ha noqoto, qof dhalinyaro ha noqdo, qof maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa ciidan ha noqdo, wallaahi horta waxaan soo arkay iyo waxaan filayey ama waxay dadku aaminsan yihiinba waxay kala yihiin two different. Waxaan soo arkay dad qalbi furan. Airportka kasoo bilaabatay, been kuu sheegi maayo, dhalinyarada ninka masiikeyba soo dhowow walaal, dalkaaga kusoo dhowow, intaasaa haysatayba. Ama ciidan ha arko, ama shaksi caadi ha arko, ama fanaan ha arko, ama carruur ha arko, war masiikeyba, war ninka muuna masiikey ahayn, kusoo dhowow dalkaaga. Ma fahamti? Marka niyow
Waxyaale wado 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 kuwa ku soco.
Abaal weyna horta uga hayaa. Markii ay noqoto arrintii showga, markii ay noqotona, Cabdixaafidow, showyo badan aan soo qabtay sidaa og tahay. Showgii Hargeysa aan kusoo qabtay, meeshuu showgu ka dhacayo horta in yar magaalada way ka durugsaneed oo magaalada gudaheeda ayaa inta badan showyada ka dhacaan. Wax yar magaalada waa laga baxay, meel ilaa 40 iyo dhowr daqiiqo loo sii soconayo ayuu hoolka showga lagu qabanayo ku yaal. Taas horta xoogaha culeys yaran ka dareemay oo aniga markaan hoolkii soo arkayey, aan soo kireynayay, dhalinyarada markaa u raacay, intaan sii socday ayaanba waxaan iri, "What guys, aniga hadda intaan soo socday ayaa dareemayaba inaan soo safray. Sidee dhalinyarada meeshaan ku imaan karaan?" Isla markiiba waxaa igu abuurmay walaac baa igu abuurmay. Dhalinyaradii aan u mahad celinaya, Ayaanle iyo saaxiibkay Raamsabe, Isagana oo saxafi ah la wada yaqaano. Labadooduba waxay ugu dhiirigeliyeen, wanigoo dhalinyarada annaga kaa naqaano, dhalinyarada way ku jecel yihiin, meeshaan waxba lamaan, habeenkaas way imaanayaan. Markaasa waxaa iri, dee aniga qof kasta taageerihiisa wuu yaqaanaa. Aniga dadka taageera ama showyadeeda imaada waxay u badan yihiin age ka soo bilaabo 25 ilaa 14 inta u dhexaysa iyo 13. Marka waxaa iri, niyow, gaari ma wada heli karaan, maxaa meeshaan saha u dheer ma u malaynayo niyow, ama meeshaan ku fashilmanaa. Horta meeshaas walaac baan horta igaga abuurmay. Waxaa kaloo walaaca labaad ugu beermay markii aan arkay hoolkii showga lagu qabanayay. Hoolkii marka lii furay waa magaalo Ilaahay. Showyadii kale meelahan kusoo qabanayay hoolalka waa laba jibaarkiisa, aad buu u wen yahay. Odayga xoogaha cabsiyaa gasho. Waxaas iri
Meesha intaa leegsee loo buuxinayaa.
Waxaas iri, hoolkaa ku fashilmin laheedba.
Kan waay.
Haddaa kiraysa rabtaa.
Marka keligaa isla sheekaysanaya.
Keligaa isla sheekaysanaya, mafahad.
Saaxiibka Raamsada iyo ninkan kalena warkama hayaan sheekada.
Cayaale iyo Raamsadana warkama hayaan. Marka waan yar aamusay xoogaa, waan damay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay ayaan wiilashii waxaan durbo bilaabay inaan ku iraahdo, warniyow, hoolkana magaalada ma leeyahay? Dee hoolkan saa'id u weyn yahay oo kale inaan iraahdo, waayo labaa isugu kay darsantay, hoolkiyo saa'id u weyn iyo meeshiyo fog. Haddayan meesha fogaan lahayn cabsi ima gasheen. Meeshiyo fog oo dhalinyarada ka fog iyo hoolkiyo saad u weyn, ma garatay? Dhalinyarada marka guriga markaan kusoo laabanay, hoygii aan deganayn, waxaan ku iri, warnimayow, ragga waa kuwii tashadee, anigu inta show aan soo qabanayey hoolalkooda way weynaayeen laftirkoodu, laakiin kan horta waa double baan ku iri. Midda kale waxaa sii raacsan magaaladii oo uu ka fog yahay show. Marka niyo nimayow, rag waa kuwii tashadee, maxaynu ka yeelnaa inaadeer intaas baan show soo qabanay?
Sheekada iguma socotaa tiri.
Haa, waxaan iri walaac yaraan dareemayaa, weli mayan dhicin show aan qabtay oo aan ku fashilmay. Niyo waxaan iri, dee showgii maaragtay u dambeeyey oo Africa aan ku qabtana halkanuu noqonayaa. Niyo ma inaan fashilmano si ma ka baqaysaan miya? Wallaahi waxay ugu yidhaahdeen, dhalinyarada way ku jecel yihiin niyahow, oo mar allaala markaad maaragtay ka soo degtay magaalada oo aan ku soo dhaweynay ay dareemeen in annaga aan jawigaaga wadno. Ayaanla anigoo yarka kale Cabdirasaaq Raamsade, wicitaanka ama lasoo xiriiritaanka siday noola soo xiriirayaan ayaan ka dareemaynaa, oo durbaba ayna leeyihiin showgu waa goorma, adigoon shaacinin. Ee waxay dhaheen, niyo niyadda khayr u sheeg, meeshaa fog dhalinyarada jacaylka kuu qabaan waa u imaanayaan. Barti bay ragga niyadda igu dhiseen, ilaan rag waa kuwii tashada mugti.
Aad iyo aad.
Barti baan go'aankeyga ku adkeeyey, aan showgii ku ansixinay. Habeenkii showgana dee ama kaag waa u qaadan kari waay.
Hay, markaa aragtay masraxii oo hoolkii oo buuxa.
Another level ah, waa u qaadan kari waayey. Macnaha waxaan ahaa wax maaragtay mararka qaar lama filaan aad u dhex taagan tahay oo aad weli aamini la'dahay inay dhacayaan oo kale noqoto.
Marka Ayaanle iyo Raamsada ma dhihi karnaa ahlu beyt bay ahaayeen, dadkooda waa yaqaaneen, dad wax fahansan bay ahaayeen?
Wallahi horta labada nin waa laba nin oo dhalinyara oo ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, da ahaan marka la yidhahdo da'doodu ay yar tahay, laakiin waa niman maaragtay bulshada qaab qurux badan ugu dhex jira, wax bartay. Midna waa saxafi weeyaan oo wax bartay, ka kalena waa nin wax bartay. Labaduba waa laba nin oo maaragtay maasha Allah, dadku xitaa way ila yaabanaayeen, waxay lahaayeen, war waa maxay sii kii ciyaal iskuulku kusoo degay, ma garatay?
Laakiin yaraantoodii isma laha kartidoodii waxqabadkooda.
Isma lahan. Waxaa kaloo jiray nin isagana aniga iga mashquul badan, shacabku ma arkaan wejigiisu, shacabku ma qabto, laakiin waxaa la yidhahdaa Qadar Waqal, Waqal Studio. Magaciisa Qadar, magaca kale ee YouTube-ka ayaa ka magac dheer.
Reer London islanahay.
Waa boqor.
Aad iyo aad.
Nasab weeyaan ninkaas, laakiin waa nin aniga iga mashquul badanoo dee waa nin Somaliland ha noqoto, qaybaheeda kala duwan ha noqoto, aad buu u shaqo badan yahay. Isagoo eeshaayta maaragtay hoosha ay haysato ayuu haddana wallahi ila tacaalayo, isagoo war haddaan Berbere ka soo galay, war haddaan maxay Gibiliya ka soo galay, ayuu haddana mar kasta ii imaanayey, hoosha ila waday. Waxaan kaloo iyadana maaragtay mudnaanta iska leh fanaaniinta kala duwan, sida ninka dhalinyarada ee la yidhaahdo Cabdikariin Cali Shaax, waa isaga iyo Hargeysaba.
Macnaha ninka ugu shidan waaye, fanaanka ugu shidan. Waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyaradu ay jeceshahay. Talentigiisa faneed waxaa usii dheer maaragtay hadalkiisa, waa comedian caadi.
Kaa qosolsiinaya.
Hadduu hadlo afka ma kala xiraysa.
Waa gartay waxyaalihii.
Waxaa kaloo mudnaanta leh Anshax nin la yidhaahdo, raggii maaragtay ugu horeyntiiba isoo dhoweeyey, walaalkay Dalajan Axmeweli Furinle, walaalkay DJ Aadam, my sister Najma Nashaad, walaalkay Belemi, walaalkay Faysal. Wallaahi billahi lagama sheekeeyaan, waqti qurux badan iyo dad qurux badan.
Waa gartay. Markaan eegno mahadcelintaas kadib, mudan xaqiiqatan in la xuso qofka ku garab istaago walaalka mar walba in la xuso way wanaagsan tahay, asagoo kula jooga, isagoo kaa maqan. Inta haddaan kasoo tagno, dhowaan waxaan u geli doonaa muuqaalkii lagu matalayay ama sumcadaada lagu dhaawacayay. Intaanaan u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaalihii ku soo jiitay ee ku farxad geliyey markaad Hargeysa tagtay, shacab Soomaaliyeed oo dhulkoodii, ciidoodii, cadceedoodii hoos joogo, nabad iyo barwaaqo ku nool. Meelo badan baad soo ka dhigtay, Muqdishoad tagtay, Baydhabaa tagtay, Malaysia tagtay. Wixii ku soo jiitay oo ugu quruxda badnaa isleedahay alleele labadaas saddexdaas qodob qalbigay kama baxayaan muddo fog haddii ilaa yidhahdo, maxay ahayd?
Wallaahi horta waxay ahayd tan koowaad ka degistii aeroboortka aan ka degay, waayo Cabdixaafidow, qofka shacabka iyo qofka dee dowladda maaragtay xil ka haya, ama adi qof shacab ah iyo qof mas-uul ah oo ciidan ah, dee labay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Ciidannimadiisu noocay doontaba ha ahaatee, qof ciidan ah iyo qof shacaba labay kala yihiin.
Boqolkiiba.
Waxa horta aad ii soo jiitay ayaa waxay ahayd kasoo degistii aeroboortkan kasoo degay, dhalinyaradii maaragtay sarkaalada ahaa sida quruxda badan aan maaragtay ii sheeg qabweynida aan ku jirin ee maaragtay waa ninkan muunan sii ka ahayn, walaal kusoo dhawow dalkaagii, waa dalkaagii, sawir inay ila galaan waxaan u qaadan waayey ahayd. Tan labaad, magaalada markaan socdo, hoolkan showga kusoo qabanayey laftirkiisa waan tegi jirnay, cashaan u tegi jirnay. Markii aan sii soconno, stop wax la yidhahdaa jirto, meel ay maaragtay control ah oo askar joogto. Wallaahi been kuu sheegi maayo, dhowr galab aan marayaan hoolka u socday, dhalinyarada marka marba waxaan kula kulmaya askar meeshaa joogta. Mid aanan magaceyga sheegin oon sawir ila gelin kulama jiro. Muna ninka warya, ninka muna ninka youtuberka akin sii ka ahayn, bal soo deg, soo deg, soo deg, inay ila kaftamaan, sawir ila galaan. Macnaha waxyaabaha waxay ka mid tahay aan u qaadan kari waaye.
Qadarin bay kuu muujiyeen.
Oo aad iyo aad ii soo jiitay, ma garatay? Ta saddexaad, shacbiyadda markay noqoto warkeeda badaa. Showgii markaa qabtay ayaan kadib dhowr habeen suuqa soo aaday. Maamo weyn ha noqoto, intay qoslaan, war bal kaale, kaale, musiika youtuberka ayaan kaale, maaragtay si kalgacal iyo marxabo iyo farxad ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi dadka meesha degan dad qalbi wanaagsan waaye, kalgacayl, walaaltinimo, maasha Allah. Showga marka ay noqotona jacaylku way ugu sii siyaaday.
Dhawaan inaad ku noqoto ma laga yaabaa?
Qasab, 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 wallaahi, because hadda waxaa rabay waqti waxaa rabay meel biyo kulula dhaho inaan tago, Berbere inaan booqdo, Boorame inaan booqdo, Burco, Dowga Sheekh inaan tago.
Lama joogi kara
Waxaa jirto, Ilaahay ha noo caafiyey, gabar walaashay maaragtay oo naga xanuunsanaa raba hadda safar inaan Sacuudiga u aado. Iyada la ajligeed ayaan usoo laabtay safarkeeda Sacuudiga inaan diyaariyo maahane, waxaan rabay damaashaad weyn inaan kusii qaato Somaliland.
Aad iyo aad. Haddii aanu halkaa kaga baxno booqashadii CK uu ku tegey Hargeysa, Somaliland, iyo dadkaas Soomaaliyeed sharaftii karaamada mudan ee dhalinyarada u badnaa ee cid walba lahaa ee sida qurux badan usoo dhaweeya, waa wax lagu diirsado, waana dhaqan Soomaalidu ay leedahay in la is soo dhaweeyo, qofka markaa meel fog ka yimid lasoo dhaweeyo, la karaameeyo. Oo mahad celinaynaa Ayaanle iyo Raamsade iyo Khadar Waqal oo qeyb weyn ka qaatay, iyo weliba ninka kabihiisa aan la xiran karinin, Halabuur Khaalid, Halabuur Cawil Bile.
Halabuur Cawil Bile, legendary, waa youtuberada youtuberka ugu maqaamka weyn, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Waa abwaankii qayb ka ahaa erayada heesta Somaliland. Waa nin dhalinyaro aad iyo aad u qalbi fiican. Midda kale waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahayba studio lagu soo saaro youtuberada ku haminaya inay wax noqdaan. Bal ka sheekee.
Dad badan buu gacan qabtaa, mar walba la joogaa, soo garab istaagaa.
Dad badan buu gacan qabtaa. Studio wuxuu leeyahay youtuberada talentiga leh ee ka soo baxaanba. Waa nin dhalinyaraha oo aad iyo aad u qalbi fiican.
Ninkaa lama heli karo, waa lasla arkay. Ilaahay noo daayo. Isaga laftigiisa waxaan jecelnahay, adna kiisa kaa codsanaya in aad taageerayaashaada ku dhiirigelisid Laftigoodu inay ku yaacaan channelkiisa oo cirka ay geliyaan.
Aad iyo aad.
Waa meeshii dhalinyarada in loo kala kiciyo, meesha kusii maraa meel Insha Allah.
Si fiican.
Aad iyo aad. Waayahay, haddaan intaas kaga baxno arrimahaas ku saabsanaa booqashadii Hargeysa, Ayaanle iyo kulli oo madaxweynaha asxaabtii ka qayb qaadatay oo dhan. Waxaa kaloo jirtay maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay, waxaa hareeyey baraha bulshada muuqaal Cumar loo ekeysiiyey, nin Cumar u eg oo Hindi ah, oo marka u horeyso aad isha qac ku siisaa is leedahay, warniyow, garkii iyo timihii iyo wejigii waa isku egyihiin. Yaa ka dambeeyey muuqaalkaas? Yaa sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Ujeeddadu maxay ahayd? Dad baa waxay isku dayayeen inay ninkan Cumar ah hamigale ee riyooyinka badan ay ka guuxayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ah, hormuud ka ah qaybta social media, milyan qof tiigsanaya dhowaan, inay markaa dhaawacaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog Cumar uu hayo oo aan horey uusan la wadaagin dadka waxaan ka dambeeyey iyo sida loo doonayay in loo bahdilo, laakiin.